Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Abukaate Axmed Ciise Gutaale. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo salaada oo nahayse awgeed Axmed Shire Axmed, Doctor Aweys Cabdulaahi Cali iyo Doctor Cali Cabdulqaadir Cali oo jeedinayey qaybtii hore ee doodda. Axmed Shire Axmed waa bare ka tirsan jaamacadda PSU ama Puntland State University. Doctor Aweys Cabdulaahi Cali waa cilmi baare ka tirsan Heritage, islamarkaana cilmiga dhaqaalaha ku haysta darajada PhD da, iyo Doctor Cali Cabdulqaadir Cali oo hadda jeedinayay soo jeedinta oo bare oo ah bare iyo cilmi baare ka tirsan machadka Haybad iyo Jaamacadda Soomaaliya. Soo dhawaada.
Waa dhownahay, waa mahadsan tahay, Abukaate Gutaale.
Okay. Sidii aad maqlayseen, dooddani waxay ku saabsan tahay caqabadaha haysta ee garsoorka marka lagu eego dhinaca dhaqaalaha ama miisaaniyadda. Markaas waxaan rabaa inaan ku bilaabo Ways oo halkan fadhiya. Markaad fiiriso soo jeedintii Doctor Cabdulqaadir Cali, miisaaniyad socotay 9 sano, 2013 ilaa 2021, marka aad fiiriso intii koror samaynaysay oo ah 29% 9-kaa sano, hadda kii ugu dambeeyey 29%, garsoorku waxaa la yidhi wuxuu helay ama cilmibaarista ku jirta wax ka yar waxa u kordhayey marka lasoo koobo 9-kaa sanoba, maanta waxay joogaan wax ka yar 5. Taas ma waxay ka dhigan tahay inaan garsoorku lahayn hortabin dhaqaale marka la fiiriyo miisaaniyadda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan madaxda garsoorka qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo aqoon-yahanka, marti sharafta, haweenka iyo dhallinyarada, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waa ku faraxsanahay barnaamijkan inaan kasoo qayb galaan oo matalaya Macadka Daraasaadka Heritage. Waxaan runtii bogaadin iyo mahadcelinba u jeedinayaa madaxda garsoorka qaranka oo runtii sanadkii afaraad ku guuleystay inay maaragtay qabtaan madashan aragti wadaagga ah, laguna qiimeynayo waxa u qabsoomay garsoorka ee dalka Soomaaliya guud ahaan, caqabadaha hortaagan iyo runtii talooyinka wax ku oolka ah oo reform ama isbeddel loogu samayn karo in maaragtay garsoorka dalka wax laga bedela, maadaama ay tahay laamaha runtii aasaaska ama bundhiga u ah ee dowladnimada Soomaaliya. Intaa marka laga soo gudbo, Doctor Cali baa sharaxay budget gapka ama miisaaniyadda loogu talagalay in maaragtay Soomaaliya lagu rangareeyo garsoorka dalka. Marka waxaan la wada soconnaa runtii caqabado fara badan inay Soomaaliya haysato. Waxaan waaqici ka nahay in duruufo fara badan oo amni ay jiraan. Waxaan la soconnaa duruufo dhaqaale inay jiraan. Soomaaliyana waxaan ognahay inay ka soo kabanayso marxalado kala duwan oo runtii 30 sano ku dhow ragaadiyey. Marka waana ognaa budgetkeenu meeshu marayo. Marka dowlad laga hadlo, dowladuhu runtii budgetkooda markaad fiirisid iyo Soomaaliya waa dareemi kartaa, waana u garaabaysaa. Marka si gaar ahaaneed hay'addan waxay ka mid tahay hay'adaha saddexdaa ee ugu muhiimsan marka laga hadlayo dowlad wanaagga. Marka in la siiyo mudnaanta ay lahayd mar walba waa wax meesha ku jira weeye. Caqabadaha haystana runtii daraasad baan ka sameynay sanadkii lasoo dhaafay oo ku saabsan dhibaatada garsoorka dalka Soomaaliya haysta. Waxaana ka mid ah arrinta miisaaniyadda wey. Marka maxay muhiim u tahay in miisaaniyad la sameeyo? Doctor Cali wuxuu sheegay 0.4% inay tahay miisaaniyadda loo qoondeeyey oo 4 milyan, 0.06% ay tahay miisaaniyadda loo qoondeeyey garsoorka dalka. Marka waxaad garan kartaa inaysan la helin mudnaantii loogu talagalay ee dhaqaale. Waxaan runtii aan isleeyahay inaan iftiimiyo horta in la helo garsoor, in la maalgeliyo miisaaniyad ku filan la helo, waxay runtii siinaysaa garsoorku inuu helo madax bannaani. Inta lagugu haysto dhaqaale ama maxaa la dhahaa Dhaqaala yari inta lagugu haysto ama fursaddaasi lagugu haysto waxay sahlaysaa inaad runtii aadan madax bannaanaan go'aamada lagu gaarayo cadaaladda. Midda labaad oo haldoorka, waxaan aad iyo runtii aad iyo aad ugu bogaadinayaa madaxda garsoorku sanadihii u dambeeyey reform bay ku sameeyeen xagga shaqaalaha. Marka in kaadir fiican la helo oo kartile la helo oo aqoon la helo waxay ku xiran tahay incentives in loo abuuray ku xiran tahay garsoorka. Waana dareemi kartaa runtii dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo maaragtay aqoon iyo xirfad iyo karaan u leh baan garsoorkii joogin. Waxyaalaha ku kalifaya inaysan jooginna waxaa ka mid ah inaysan helin mushaar ku filan ama aysan ku heli karin. Marka waxay ka door bideen inay ganacsiyada iyagu samaystaan ama fursado kale ama profession kale inay samaystaan oo maaragtay ama hay'adaha caalamka u shaqeeyaan. Marka si loo helo dadkaasi oo loogu soo hirto oo maaragtay lagu soo dhoweeyo garsoorkii, waxay u baahan tahay in loo abuuro miisaaniyad dhaqaale oo runtii ku filan. Taasna waa muhiim oo dee kaadir lama heli karo, sharci yaqaano quality iyo tayale lama heli karo haddii aan la helin miisaaniyad ku filan. Way waa arrinta mushaaraadka la xiriirta waxaa weeye garsoorka dalka ee qaybihiisa kala duwan. Midda u dambaysa oo ah haddii aadan helin mushaar kugu filan oo aad garsooro maxkamadeed tahay, waxaad ku dhiiranaysaa inaad maaragtay musuqmaasuq iyo laaluush qaadatid. Waana waxa inta badan waxaan isku xamanayna ma ahan, waa wax waddan ka jira weeye. Dad ama mas'uuliyiin maxkamadaha ka tirsan marmarka qaarkood kiisaska inay dib u dhigaan arrimo la xiriira dhaqaale, arrimo la xiriira musuq maasuq, inay dad kale oo aan lahayn cadaalad u kala xugmiyaan. Marka waxaa taas looga gudbi karaa waxa weye miisaaniyad ku filan iyo mushaar ku filan in la siiyo waayo. Marka laga fiiriyo big picture-ka ama sawirka guud ee doctoorka hadaayta sheegay, marka laga hadlayo waagi hore dhaqaalaha waddan uu leeyahay ama horumarka uu gaari karo ama prosperity uu samaynayo waddamada, waxaa lagu sheekaysan jiray dadka maaragtay culummada dhaqaalaha ah in dalku uu leeyahay khayraad iyo batrool iyo physical capital uu leeyahay. Laakiin maanta waxaa la ogaaday inay muhiim tahay in la helo institutional quality ama waxa weeye good governance in la helo oo maaragtay hanaan dowladeed oo runtii karti leh oo hufnaan leh. Markaad fiirisid World Bankiga, markaad fiirisid indicatorska ama halbeegyada lagu cabilo dowlad wanaagga, waxaa runtii bundhig u ah oo foundational maaragtay parameter u ah ama halbeeg lagu cabiro waa rule of law waaye. Marka dhaqaalo horumar ma gaari kartid, investment bannaanka kama keeni kartid. Soomaaliya hadda inta badan dadku waxay dhahaan meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah waa amni oo nabad baa ka jirtay, maxaa loo maalgashin waayo? Qofka maalgashiga oo bannaanka ka imaanaya waxyaalaha ugu muhiimsan uu fiirinayo oo wax walba hadda information waxaa laga helaya internetka laga helayaaye, wuxuu fiirinaya waxaa ka mid ah hannaanka cadaaladda ee dalka uu leeyahay weeye. Marka haddii la rabo in maalgashi bannaanka laga keeno, haddii la rabo prosperity barwaaqo in Soomaaliya la gaarsiiyo, waa in laga fiiriyo sawirka guud oo ah wadalkeena hay'adaha muhiimka u ah institutionska ama dowlad wanaagga u ah in wax laga bedelo wey. Taasna waxay ku imaan kartaa miisaaniyad qaran in la sameeyo. Warbixinta ugu dambeysay oo hadda available ku ah waddamada Afrikada bari ah, Ethiopia ay ka mid tahay, Uganda ay ka mid tahay, oo World Bank uu sameeyey, waxay sheegtay qiyaas ahaan khasaaraha dhaqaale ay ka yimaada ama ka dhasha kaysaska aan la xallin ama mashaakilaadka maxkamadaha yaallo aan la xallin inta u dhaxaysa boqolkiiba 0.5 ilaa iyo 3 GDP-ga ama wax soo saarka guud ee dhaqaalaha ee dalkaas uu leeyahay. Marka waxaad garan kartaa waxa lagu bixiyo oo la geliyo garsoorka Afrikada waddamada Afrika yaalla iyo khasaaraha uu geystay inuu khasaaruhu uu badan yahay. Marka haddii la rabo in garsoorka dalka Soomaaliya la hormariyo, waxaan soo jeedin lahaa oo runtii ah in madaxda qaranka, because haddii aan political will la helin ama aysan ka go'nayn madaxda sarsare ee madaxweynuhu ka mid yahay iyo madaxda dowlad goboleedyada, lama heli doono. Marka miisaaniyadda loo qoondeynayo garsoorka ama nidaamka cadaaladda Soomaaliya waxaa la rabaa inay meesha ugu sarreysa ka timaadaa la rabaa. Madaxweynuhu dhaho sanadka soo socda miisaaniyadda qaranka boqolkiiba in 5 laga dhigo, 10% in la dhigo, annagoo og duruufaha ku xeeran dalkan iyo xagga dhaqaalaha. Ugu dambeyn waxaan soo jeedinayaa oo aan runtii una mahad celinayaa qabanqaabiyaasha barnaamijkaas soo qabanqaabiyey, una soo jeedinayaa marka laga hadlayo budgetka, dabcan dad khubro ah oo heer maaragtay PhD ka gaaray baa meesha ila fadhiya oo runtiina u qalmay inay soo jeediyaan barnaamijkan ku saabsan budgetka gaabka ka jira ee garsoorka dalka. Laakiin waxaan dhiirigelin lahaa inaan laftigeena ogaano wasaaradda maaliyadda qaran Inay maaragtay madaxdeeda, weliba khaasatan madaxda miisaaniyaddu, ay maanta meeshaana kale imaan lahayd oo dadka u iftiimin lahaayaan waxyaalaha ku kalifay in maaragtay garsoorkuusa helin mudnaantii uu lahaa ee xagga dhaqaalaha. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Waa mahadsantaha Uweys. Axmed, hortubinta miisaaniyadda waddanka oo 671 milyan ah waxaa iskale difaaca iyo nabadgelyada. 671 milyan 2021 garsoorka wuxuu helay 0.6. Garsoorka waxaan ula jeedaa xeer ilaalinta iyo maxkamadaha marka la isku daro hal ma dhama. Yacni waa maxay cilaaqada ka dhexaysa garsoorka, difaaca iyo nabadgelyada iyadoo lagu fiirinayo indhaha dhaqaalaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa panelka iyo xiriiryaha iyo madaxda garsoorka, ka soo qaybgalayaasha iyo martida kale oo salaamin. Dabcan barnaamijkeenu halkaan u fadhino oo aan arrimaha garsoorka iyo horumarintiisa iyo inagoo dabcan waddankeena iyo saynu ka warhayno bulsho ka soo kabasho ku jirta burbur muddo dheer ay ku jirtay awgeed. Waxaan is leeyahay marka ugu horeysa waynu ka wada dheragsannahay in la dhaho saddex qaybood bay dowladdu ka kooban tahay, saddex madax, mid ka mida uu garsoorka yahay iyo labada kale. Marka maadaama marka horeba saddexdaa uu ku salaysan yahay, waxaa muhiim ah in saddexdu inay loolan ka dhexeeyo, in dana ay jiraan, siyaasadduna waddan nooceen oo kale ah oo soo kabadaya siyaasaddu ay meel walba ay geliso. Marka dhismaha aynu ku jirno dowladnimada oo hadda innaga si aayara iskaga socda laakiin wax dhismayaan, waxaan u baahannahay inaynu ka fakerno bal tiirarkaas sidii loo kala ilaalin lahaa. Tiirkaanu dowladnimada ayuu mas'uul u yahay garsoorku. Waxa uu quruxda dowladnimada waddamada intaba waddanba waddan kale uu ka jiro ka fiican yahay. 671 milyan baynu ku sheegnay inuu yahay miisaaniyad. $4 milyan baa sanadkaas loo qoondeeyey. 5 sano ka hor 1,500,000 bay ahayd. Marka waa isweydiin karnaa lix korarka ku dhacay miisaaniyad iyo korarka lagu sameyn karo waxaa la dhaho garsoorka budgetkiisu iskuma dhigmaan. Lacagta xoogaa way korortay halkaana waxaa isweydiin maxaa meelaha kale oo adeega bulshada ama ciidamada ay lacagtu inta badan u aadin. Qaab dhismeedka marka anu waxaan is leeyahay nidaamka dowladdu u habaysan tahay baa cilada. Oo marka haddii aynu niri waa saddex tiir oo kala madax bannaan, waxaa isweydiinaa saddexdu see bay isku saameeyaan iyada laftirkooda. Marka innaga hadda markaa eegtid dejinta miisaaniyaddaba waxay tahay su'aal me in la isweydiiyo u baahan. Yay tahay inay dejiyaan miisaaniyadda garsoorka? Yay tahay? Ma wasiirka maaliyadda go'aanka ugu dambeeya iyo sida uu resourceka ugu qoondeedayo budgetka ay tahay? Waddamadu adduunka ku kala duwan yahay, kuwooda raba inay aada u ilaaliyaan garsoorku inuu madax bannaanaado, waxayba dastuurka bay waxay ku qoraan qodobo toos u tilmaamaya. Innaga waxay inoogu dastuurka markaa akhrisid qodobo arrintan la xidhiidha guddiga adeega garsoorka sare u qoran, laakiin halkaas waa laga sii fogeeyaa oo aragti dhihiisaa jirta si aan fulintu gacanta ugu dhigin ama aysan saameyn ugu yeelan resourceka aadaya garsoorka. Waa in marka horeba dastuurku qeexo intee in leeg baa waxay aadayaan. Marka waddamada qaybtood percentage baa loo qoraaba dhaqaalaha waddanka in la dhaho 10% fixed percentage oo dastuurka ku qoran oo korkaa la geeyey oo dhihiisa maaliyaddu wayba taqaanaaba. Marka wasiirka maaliyaddu wuu og yahay marka uu dejidayo 50% in dastuurku 10% oo kale percentage inay ku qoran tahay. Marka mar walba oo wax kordhaan waa inay la kororto miisaaniyadda garsoorku bay keenaysaa. Waana meesha la rabo in lagu kala guro saameynta isku yeelan karaan fulinta iyo garsoorka.
Constitutional arrangementiga noocaasa waxaan is leeyahay way xalin kartaa ciladahan ah inaan priority la siin garsoorka, maadaama hadda laftigeena inagu dib u dhiska ku jirno, dib u qoridii dastuurka, in laga fekero bal kor si fiican guddiga adeeg garsoorka awoodihiisa in la kordhiyo, arrintan miisaaniyadda dejinteeda, judiciary budget sub national budgetka aanan wax badan ka qoseen oo laakiin lagu darayo dee fikir marka la dejidayo, maadaama branchigan uu yahay mid ka wada madax bannaan.
Waaya, waa mahadsanta
Ajendaha dabcan inagu hadda 4 milyan baynu nidhi baa la siiyaa. Duruufta kale 18% baa maxkamadaheenna infrastructure haysta, ilaa 800 oo shaqaale baa u shaqeeya oo qaybaha kala duwan ah. Lacagtaanu ma cover garayn karto dabcan adeega aan rabno. Marba mar ka dambaysana baahida dowladda iyo garsoorku waddanka xilliba xilliga ka dambaysa koror baa ku socda. Marka ajende qaran ma inoo tahay in arrintaa wax laga qabto? Su-aasha madaxdu inay isweydiisa ah, shuruucdeennana inaan ku darsano kala saaridda arrintaanu. Maxay keenaysaa marka judiciary budget gaara marka la helo? Waxay keenaysaa madax bannaanida garsoorka. Laba dimension baa muhiim ah: in hay-ad ahaan uu garsoorku u madax bannaan yahay iyo in shaksi ahaan bay u madax bannaan yihiin dad ka shaqeeya. Hay-ad ahaantu marka waa taana ay keenayso budgetkan iyo qaabka loo dejidayo in marka horeba laga saaro wax siyaasad wasiirka maaliyadda ama fulintu ay saameyn ku yeelan karto. Waxa uu keenayaa inuu meesha ka saaro sidoo kale protectionka marka laga tago dhaqanka musuq maasuqu inuu yaraado, oo haddii ninka garsooraha ah oo maxkamadda jooga uu adeegiisii iyo baahidiisii la cover gareeyo, mar walboo shaqada la arko inay ballaaratana ay jirto muhiimadda in la kordhiyo, meesha waxaa ka baxaya waa yaraan karaa markaa dhaqanka. Laakiin haddii aan baahidii ay taalo, shaqana meeshii loo xilsaaray qofkii, waxay keenin in cadaalad laga fisho way adag tahay. Qof dee adeegii korontadiisa iyo waxaan leeyahay baahidiisii koronto iyo baahidiisii kiraba ay culays ku tahay.
Waayahay Axmed. Axmed Shire, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Dr. Cabdiqaadir Cali Cabdiqaadir, waxaa ku jirta soo jeedintaada garsoorka, garsoorayaashu in la cayriyo iyo in la magacaabo waxay ku jirtaa gacanta siyaasiyiinta. Madax bannaanida marka la fiiriyo, dhaqaalahana waxay ka mid tahay miisaaniyadda guud oo cid kale ama iyaga ha la weydiiyo ama si kale ha noqotee laga aan wax badan laga weydiinin. Markaas labadaas caqabood sidee u saameynayaan waxqabadka iyo nuxurka garsoorka?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbi wasalim, wabacdu. Xaqiiqatan horta nidaamka dowladnimadu waa isku wada xiran yahay isaga dhan. Dowladdu waxaa la yidhaahdaa saddex qaybood ay ka kooban tahay, maaragtay, oo qaybna ay tahay qaybtii legislatureka ama sharci dejinta, qaybna ay tahay qaybtii fulinaysay, qaybna waxa weeye waa garsoorkii. Marka aad fiiriso nolosha bini aadamka oo dhan, hadday dhinac amni tahay, dhinac bulsho, dhinac dhaqaale, dhinac deegaan, dhammaan waa isku wada xiran yihiin. Habka oo wax loo fiirinaa mararka qaarkood mar waa micro analysis la sameynaa, marna waa macro oo si guud oo comprehensive loo sameynaa. Marka haddii si guud loo fiiriyo horta garsoorka, waxa ka khaldan intoo kale ama in la mid ah waxa ay ka khaldan tahay ama in laga toosiyo ay u baahan tahay, maadaama geedi socod dowlad dhis lagu jiro, maaragtay, qaybaha kaleeto ee dowladnimada Soomaaliya. Waxa marka jira horta, awalan dalkan waxaa ka jiray dowlad militariya oo waqtigii ugu dheeraayoo qof madaxweynaha uu haysto xukun, qofkii ugu waqtiga dheeraay maaragtay dowladdii militariga ahaa ayay ahayd. 21 sano ayay dalkan ka talinaysay. Dadku iyagoo marka dowladnimo wax badan ka garanaynin oo 9 sannadood markaa maaragtay keliya dowladnimoba ay ugu ekeed, ayaa horumarkuna uu iyo intaa 9-ka sanaa la ekaay dhinaca kasta, dhinaca bulshada iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhammaan dalka.
Ayaa systemkii waxaa qabsaday maaragtay military. Militariguna sida ay u xukumaan
Doctor, waxaan rabaa inaad soo degto, inaad soo degto oo timaado.
waa la yaqaan. Waa u imaanayaa su-aashaada, waa usoo socdaa. Macnaha waxa hadda adiga aad i weydiinayso, su-aasha aad i weydiisay, macnaha meel ayay ka soo bilaabanaysaa. Waayo su-aasha maaragtay haddaan ku soo boodo, maaragtay waxaa su-aashu taariikh la xiriirtay leedahay. Waxaa markaa jira macnaha in garsooraha la raacdayn karo, markii la rabana la keensan karo. Macnaha xaggay ka timid dhaqankaas? Waxa waaye waa dhaqan dowlad aan dastuur dadku ay u siman yihiin aan ku dhaqmin ayuu ka yimid. Waxa weeye waa marka dhaqankii weli waa jiraa, dhaqankii si oo maldahan ayuu u jiraa. In la zuuliyana keliya dowladdu kuma filna, waxa ay u baahan tahay agentska socializationka oo dhan in la isticmaalo. Waxaa ka mid a iskuullada, waxaa ka mid a masaajidda, waxaa ka mid a maaragtay guriga hooyaday abbuu ku nool yihiin dhammaan ayaa ka mid a. Meelaha oo dhan ayaa marka processka bedel isbeddelka iyo reformka inuu ka dhaca loo baahan yahay. Taana waxay u baahan tahay siyaasad shaamila oo guud ee markaa hoggaanka dalku uu markaa dejiyo. Sidaa darteed haddaan u soo dego su-aasha jawaabteeda, garsoore la magacaabayo markii la rabana, horta garsoorayaasha waxyaabaha garsooraha ama markaa maaragtay qaadiga inuu helo loo baahan yahay waxa weeye waa tenure long, waa waqti markaa aan waxba laga bedeli karin ilaa procedure markaa maaragtay dee tilmaamanoo habraaciisa lahoo adag mooye maaragtay looga qaadi karo xilka uu hayo. Marka waxaa meesha ka maqan tenurekiyaa ka maqan. Marka haddii garsooraha maaragtay ciddii isaga magacaabin lahayd, ilaalin lahayd, sixi lahayd ay maqan tahay, dee waxaan symptomatic treatment yaa la samaynayaa. Macnaha qof oo malaria hayso oo plasmodium parasite oo jirkiisa ku jiro oo qandha macnaha ay hayso matagaya ayaan kaniini oo maaragtay aspirin ayaan siinaynaa. Kaniiniga aspirinka marka the causative agentigii oo parasite-ka meesha kama saarayo, waa in daawadiisii saxda ahayd la qoraawa. Marka waxaa weeye Judicial Service Commission ayaa maqan. See looga hadli karaa marka tenureka iyo independencyga iyo impartiality? Waxaas macnaha garsooraha featureskii la rabaa oo inuu haysta la rabay, ciddii ilaalin lahayd ama u doodi lahayd ama isaga marka xuquuqdiisa loo dhammaystiro, waajibaadkiisa ilaalin lahayd ayaa maqan. Marka horta waxyaabaha muhiimka ah ee aan rabno inaan markaa awoodda la wada saaro oo la iftiimiyo waxaa weeye, shalana madaxdu ay ka dhawaajiyeen, qof kasta ee cilmi baaris garsoorka Soomaaliya ka sameeyena aad qoraalkiisa ku arkayso, waxaa weeye horta waa in la helaa guddiga garsoorka adeega. Marka guddiga garsoorka adeega su-aasha ay weydiisay jawaabteeda isagaa bixinaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa oo tiimku iga codsadeen inaan xeraaliyaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare siiyo labo faahfaahin ama comments.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Panelka halkan horteeda fadhiya waa mahadsan yihiin iyo barnaamijkooda ninka u xiriirinaya. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Qodobka hadda doodiisa ay socoto oo la xiriirsan arrinta miisaaniyadda, waxaan filayaa waa shayga ugu muhiimsan marka laga hadlayo, sanad kastana warmurtiyeedka ku jira in wax laga qabto. Ahmiyadda uu leeyahay baan fahamsannahay. Waxaan rabaa marka inay dadka Soomaaliyeed fahmaan oo maanta intay daawanaysa iyo inta mas-uuliyiinta madaxda ah ee wada arkaan, waxa weeye garsoorka Soomaaliya wuxuu rabo wuu yaqaanaa. Waxaan naqaanaa waxaa u baahannahay iyo sidaa ugu baahannahay iyo qaabkaan ugu baahannahay. Arrinta la xiriirsan independencygana waxaa hooyo iyo aabbo ka ah financial independence. Macquul ma ahan, dadka Soomaaliyeedna nagama filan karaan in wasiirka maaliyadda loo daba fadhiisto maalin kasta arrinta la xiriirsan war miisaaniyadda garsoorka waxa laga bedelo. Waxaan rabnaa in ay noqoto dadka Soomaaliyeed, qof kastoo dowladnimada ku dhex jira ama garsoorka dan kale ama meel kaleeto uu si un u dareynaya inay hay-adda isbeddesho, waa inuu qeyb ka noqdaa In garsoorka uu financial u madax bannaanaado. Annagaa naqaana xeraaliyaha mushaarkiisa wuxuu mudan yahay, kaaliyuhu wuxuu mudan yahay, gaarsiyuhu wuxuu mudan yahay, garsooraha darajada koowaad, kan labaad, kan saddexaad, qof kasta, qofka trainingka noogu jira wuxuu mudan yahay, ninka howlgabka naga noqdo wuxuu mudan yahay. Wixii waa annagaa naqaana. Qofka waxa yaqaanaana go'aan ka gaari kara. Marka waxaan rabnaa in arrinta miisaaniyadda la xiriirsan, hadduu Ilaah yidhaahdo, dagaal badanna waa ka galnay, waana ku celcelinay, waana wadnaa oo guddoonka hadda jooga garsoorka intuu hadda yimid waxaa ahayd garsoorayaasha ayadoo kan maxkamadda sare jooga iyo kan darajada koowaad jooga oo degmada jooga inay isku mushaar yihiin oo isku meel isku wax la siiyo. Qofkii see u dhiirigelinaynaa darajada koowaad? Qofki waxaa inuu intuu hard worker noqdo, darajada labaad u gudbo, uu yidhahdo dalacsiin uu dalbado, ka saddexaad uu sii daneeyo, meeshii ay noqoto meel qofka eliitka oo Soomaaliyeed oo hagaagsan uu nagu soo biiro, la soo jiito. Baarlamaanka 3,000 la qaadanaya waa loo ordaya. Haddii garsoore 10,000 qaadanaya la helo, ama 5,000 qaadanaya la helo, ama 6,000 qaadanaya la helo, waxaan u malaynayaa baarlamaanka sida loogu yaacayaana lagu soo yaaci lahaa. Imtixaanadeennana hadda markii la soo apply garay kun kun baa imaanaysa, 20,000 baa soo fadhiisan lahayd. Marka waxaan rabnaa waxa aan raadinayno iyo ciddaan ka raadinayno waa naqaan. Waxaan rabnaa awooddeena qof kasta, institutionada media ha noqdaan, ha noqdaan dadka civil societieska, dadka ka shaqeeya cilmi baarista, qof kasta inuu qeybta uu ku leeyahay uu ka qaato inay garsoorka Soomaaliya uu yimaado financial independence. Haddaysan taas aysan imaanina, niman yahow, waxa la filanayo oo dadku naga filanayaan lama gaarayo. Sababta ay tahay, every single morning xeeraalyahayga markuu xafiiska ugu yimaado uu i warsanayo saan waa dhibaataysanahay, waxa laga bedelo, oo aan qaado madaxweynuhu u geeyo, oo haddana qaado wasiirka maaliyadda u geeyo, oo wax laga qaban waayo. Marka waa inay is arkaan weeye dad kaleeto oo tiro badan oo dowladnimada dan kale oo la culeysiiya garsoorka dhibaatada haysta. Marka waxaan rabaa dadka ay khuseysana inay arrintaas maqlaan, inta halkan fadhidana ay qaadaan messagekaas la xiriirsan guddoonka iyo madaxda iyo hay'adda garsoorka, golaheeda ay garsoorka hala dhisaan. Sanadkas ku celcelinaa, ha la dhiso, ha lagu aamino, dad fiican ha loo xulo, garsoorkana ha la madax banneeyo. Accountability-ga iyo wixii ka soo baxana marka anaga mas'uuliyaddeena aan qaadano, laakiin meel kadeedan wax weyn lagama filan karo. Waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha maxkamadda sidaan rabaa inaan siiyo garsoor Baashi.
Aad baad u mahadsantihiin. Runtii khubarada halkan fadhida ee panelka ee soo jeedinaysay doodan waa u mahadnaqayaa. Intii aan odhan lahaa runtii xeeraalyaha yidhi, aad iyo aadna waan ugu waafaqsanahay. Hal meel oo keliyata oo bandhigii uu sameeyey dictoorku ku jirtaan rabaa inaan caddeeyo. Marka laga hadlayay mushaharooyinka garsoorayaasha, waxaa la xusay maxkamadda derajada labaad ee rafcaanka tusaale ahaan oo kale inay qaataan 1,100 iyo dhowr iyo soddon. Maxkamadaha degmooyinka marka laga hadlaya ama derajada koowaadna inay qaataan 900. Garsoorayaashaas laga hadlayo mushaharkaas qaataa ma aha guud ahaan garsoorayaasha dalka. Waxa weeye waa garsoorayaasha fadhigoodu yahay gobolka Banaadir ee ay mushaharka siiso dowladda federaalka. Waxaad ogaataan garsoorayaasha kale ee dalka ee ka shaqeeya dowlad goboleedyada, garsooraha ugu mushaharka badan waxa uu qaataa dhowr boqol oo dollar meesha uu doonaha jooge. Intooda badanna mushaharba ma qaataan. Waxa weeye waa mutadawiciin ku shaqeeya mushaar la'aan. Haddaad soo martaan qaybo badan oo dowlad goboleedyada ka mid ah, garsoorayaasha mushaharba ma qaataan. Kuwooda ugu badanna waxay qaataan dhowr boqol. Waxaa laga yaabaa dhowrkaa boqol ee dollar inaanay si joogtaa u helin. Markaa garsoorka dalku runtii garsoorayaasha iyo xeraalayaasha iyo howlwadeennada kale ee garsoorku waxay ku shaqeeyaan duruuf aad u kakan. Marka loo eego dowlad goboleedyada, garsoorka ka shaqeeya gobolka Banaadir ee dowladda federaalku mushaharka siisaa barwaaqay ku jiraan xaqiiqatan. Marka intaasaan rabaa inaan caddeeyo oon ku daro. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Waxaa mahadsantihiin guddoomiyaha iyo xeraalyahaba. Min hal daqiiqaan raba inaan siiyo oon xiro.
Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Ways.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay xeralaayaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, waa bogaadinayaa. Waxaan runtii aad rabaa inaan u adkeeyo oo halkii daqiiqa uga faa'iidaysto xeralaayaha hadalkuu yidhi. Dhibaatadii waa la ogyahay, caqabadaha jira waa la ogyahay, miisaaniyadda problem ka jirana waa la ogyahay. Hay'ado kala duwan oo Soomaaliya cilmi baaris ka sameeyey, kuwa loo kalaa ka sameeyey, kuwa caalamiya ka sameeyey, garsoorka laftigiisa ka sameeyey og. Laakiin haddii ay taan xusay, haddaan la helin political will, waxaa la rabaa inaan la hadlo madaxda qaranka oo hadda jooga, oo labada heer ee maaragtay dowladda ka kooban iyo kuwa hadda soo socda oo raba inay isu abaabulaan dalkan madax ka noqdaanba, inay xoogga saaraan garsoorka dalka, inay xoogga saaraan. Haddaan la samayn, shidaal baa la qodayaa, hay'ado caalamiya bannaanka ka imaanaya oo dalka Soomaaliya la keenayaa, wax micnaha ay soo kordhinaysaa ma aaminsana haddiisan la samayn waxyaalaha aasaaska u ah ama fundamentaliska u ah dowlad wanaagga. Haddaan la samayn, cid Soomaaliya isku aaminaysaa ma jirto. Si kastoo aad nabad u gaartid, haddaadan garsoor cadaalada aad heli karin, qof $1 ku darsanayaa Soomaaliya ma jiro. Waxaa la dhahaa inta badan oo daraasado laga sameeyey khayraadka Soomaaliya ay leedahay, haddii aan bannaanka laga keenin maalgelin, khayraadkaasi lama soo saari karo, soo maa? Waxaa keliya lagu heli kara waxa weeye nidaamka dowladnimada Soomaaliya in kor loo qaado, institutional quality-ga halbeegyadeeda in kor loo qaado. Haddaan kor loo qaadin, Soomaaliya oo barwaaqo gaarta, Soomaaliya oo nabad gaarta ma imaanayso. Tan kale oo ah cawaaqib xumada ka dhalan karta garsoorka inaan mudnaanta uu lahaa la siin, waxaa ka mid ah waxaan dalkeena la soconnaa maanta in meelo kale cadaalad loo raadsado. Marka taasna waxaa keenay waxaa weeye inaan mudnaantii lahayd oo dhaqaale aan la siin waayo. Waxaa marka rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, sanad kastaa la xusaa, sanadka afraad weeye, caqabadda jirtana way taa. Madaxda qaranka waxaa la rabaa inay dalkan wax dadka wax u taraya oo ay cadaaladdu kow ka tahay inay wax u qabtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctor Ways waa mahadsan yahay. Axmed iyo Cabdulqaadir, min hal daqiiqo soo jeedinteeni.
Aada u mahadsantihiin. Anigu waxaan keliya rabaa inaan ku daro qodobka, wixii waa la sheegay, aqoontii iyo wax walba inaynu hayno. Su-aal baa waxay tahay caqli wuxuu xaggee marka ka khaldan tahay. Anigu waxaan is leeyahay khaladka inaga haysta dawliga waxa weeye waa caqliyadda inta badan maskaxdeena ku jirta dowladda seenu u aragno. Macnaha dowladnimada aragtida Soomaali badan iyo siyaasiyiinteena u badan waa askarayn iyo ciidan buu qofka Soomaaliga mar walba dowlad marka la dhisayo askari in la dhiso, la qurxiyo oo maaragtay la badiyo oo la qalabeeyo. Waxaa marka ay keenaysaa in dhaqaalihiina uu la aado halkaa oo resourcekii oo dhan uu dhinaca ku baalkay. Waana teenu ku burburnay. Si kooban haddaa eegtid waddamada gobolkeena la yaala, Etoobiya iyo Kenya, midna caqliyaddaas aynu hayno xoogga saaraa oo ciidani halkaas isagoo hadda isku wixii bay isku dilayaan. Nina sharciga iyo qaanuunka iyo rule of lawga buu xoogga saaray. Ciidan badan Soomaalida iyaga dhahaa Kenyaanku waa iska fulayiin, dee fulayba ha aada, laakiin dee dhaqaalihii gobolkana isagaa haysta, isagaa horumarsan, isageenu noloshii loo cararinaa. Marka nin askari dhisay, nina inagaa iskaga cararina akhir. Marka waxaan is leeyahay aragtidaas siyaasiga ku wareeray oo khuraafaadka oo maskaxda ku jirta baa daawo u noqon kartaa arrinta xilalayaha iyo guddoomiyuhuba ay sheegeen. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, Dr. Cabdiqaadir.
Runtii waa sidaa ay sheegeen khubarada saaxiibadaya oo ila fadhiya. Waxa aan raacsiinayaa waxaa weeye dowlad xoog badan sida aan u naqaano Soomaali haddaan nahay. Soomaalida macnaha ma ka wado dadka hoolkan ku jira. Dadka hoolkan ku jira already waa yaqaanaan arrintaas, waana fahamsan yihiin. Laakiin Soomaalida dadkeeda badan maaragtay xaqiiqatan dowlad xoog badan waxaa loo baray mid oo dabaabaad leh, diyaarado leh, oo maaragtay muruqeedu uu kuusan yahay. Mid sharci ku dhisan looma barin. That's why marka oo sharciga loo gacan bidixaynayo iyo awoodda sharci iyo kala dambaynta sharci in la xoog la siiyo, awood la siiyo, corruptionkana ee lala dagaalamo, meesha uu ka dhalanayaana ay tahay in sharcigu uu hooseeyo oo la gacan bidixeeyo.
Tusaale yaraan soo qaadanaya. Hay'ad ayaa waxay samaysay Political and Economic Risk Consultants Group, hay'ad la yidhaahdo ayaa waxay samaysay survey. Marka dowladaha Hong Kong iyo Singapore waa la yaqaanaa dunida meeshay kaga jiraan dhaqaale ahaan. Waa dowlado yaryar xagga size ahaan, geographically, laakiin waa dowlado aad u awood badan. Marka waxay sameeyeen survey. Marka waxaa uu soo saaray natiijo. Natiijada waxa uu geliyey Hong Kong iyo Singapore meesha ugu sarreysa, Vietnam iyo Indonesiana meesha ugu hooseysa uu geliyey. Marka markaad fiirisid dowladaha ee areadaas ku yaalla ee surveygaas uu soo saaray warbixinta, waxaad arkaysaa kuwa sharciga uu awood badan yahay, supremacy of the law, in rule of law waxa la yidhahdo, in sharcigu taliyo, dowladaha ay ku awood badan tahay oo transparency-ga leh oo dowlad wanaagga leh oo nidaamkoodu fiican yahay, inay ugu dhaqaalo sarreeyaan dunida, GDP per capita marka la yidhaahdo inay ugu sarreeyaan, xagga human capitalkana inay ugu sarreeyaan. Oo marka capital oo dhan la isku soo xooriyo, macnaha waxa weeye waa institutional capital iyo human capital labada ugu muhiimsan. Innaga Soomaali haddaan nahana, markaan faanayno waxaan ku faannaa shidaalaan leenahay, waxaan leenahay dhul beereed. Waxay ahayd inaan ku faanno inaan sharciga iyo kala dambayn iyo nidaamkaas, macnaha in waxa lagu faanayo dadka loo baro. Marka meelahaas marka waxay tahay meesha in awoodda la saaro ay tahay wey.
Waa mahadsan
Waxaan leeyahay marka waxaa kala hormarinaya dalalka oo dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo sharaf ahaan u kala hormarinaya sida ay sharciga ay u ilaaliyaan markaa maaragtay ugu una fuliyaan oo law enforcementiga loo xoojiyo.
Waa mahadsan, Doctor Cali. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo Axmed Shire Axmed oo PSU ka tirsan jaamacaddaas, Doctor Aweys Cabdulaahi Cali oo cilmi baare ka tirsan machadka Heritage, iyo Doctor Cali Cabdulqaadir Cali oo ah bare iyo cilmi baare ka tirsan Harvard iyo Jaamacadda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo guddoomiyaha iyo xeraalyaha oo waaye aragnimadooda waxay dhahaan qof weyn, nin cid u weyn iyo umulisiba siday wax u ogyihiin waxuma sheegaan. In la gediyo waayo oo la yidhaahdo umuliso iyo ninkii cidda u weynba waa inay siday u ogyihiin u sheegaan. Kaalintii ay ku dareen ee waayo aragnimada ahaydna waa ku mahadsan tihiin. Khubarada kale ee fadhisay iyo madaxduna waa mahadsan tihiin. Waa Guutaale, maalin wanaagsan.